Sanad cusubba wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkaani waa magaala madaxda Puntland ee Garowe. Waxaadna daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somali Television Network STN, xaruntiisa magaala madaxda Puntland ee Garowe. Barnaamijkan waxaanu diiradda ku saari doonaa sanadka cusub ee soo dhoweyntiisa 2020 iyo dhacdooyinka sanadka hore ee 2019 ay ku xasuustaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaala madaxda Puntland ee Garowe. Mikrofoonka iyo kaamarada STN ayaanu dhex qaadi doonaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada tan, waxaana aanu ka ururin doonaa adkaartooda kala duwan.
Sanadka hadda Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Waa dhammaaday, mid khayrna waa sugaynaa, mid cusubna waa sugaynaa. Ilaahay cimri nagu gaarsiiyey iyo cibaadaan rajaynaynaa insha Allahu bilkariim. Dee isbeddelka maasha Allah.
Sanadka hore ee 2019 maxaad ku xasuustaa?
Sanadkii hore 2019 doorasho cusub iyo soo dhoweyn iyo maasha Allah iyo barwaaqi iyo shamsham insha Allah. Dee wax walbana step bay leeyihiin. Waxaa leeyahay masugta meher ma leh. Doorashadii sanadkii hore hadda ayoo kale aan soo dhaweynaynaa, haddana waan rajaynaynaa isbeddelkii inaan macnaha horraankaan aan sugaynaa 2020 haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu bilkariim, dee yaan la caajisin, kor ha loo kaco. Bulshada laftigeeda waa loo baahan yahay inay qayb ka noqoto macnaha iyo dhallinyarada, laakiin xoogaa shucuur ahaan waxaa la dareemayaa caajis iyo shaqa la'aan. Anigu hooyo shaqaysataan ama maama ah oo ilmooley ah. Marka maasha Allah, dee kor ha loo qaado macnaha cid gaar uma aha. Haddeer madaxweynihii in afka lagu ballaariyo wax saasaa la raadinayaa, laakiin waa wax reer Puntland oo dhan u yaalla macnaha dastuurka Puntland iyo kor u qaadista cid alle ciddii xilka haysaana waa wax gooni u ah.
Cabdimaajid Cali Yuusuf. Waxaan ku joognaa maanta ku sugannahay magaalada Garowe. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sanadkii 2019 waa noo dhammaaday. Si walba aan ku soo marnay iyo xaalad walba iyo marxalad walba aan ku soo marnay 2019 waan ka gudubnay. Waxaa berri kow noo ah ama caawa lifetimeka isu kaaya bedelaya 2020. Ilaahay khayrkiisa iyo khayrkiisa hana siiyo, shartiisana hana baalmariyo baan leeyahay. Waxaan halkan uga bahalkaysana uga faa'iidaysanayaa qof walba oo Soomaali ah inaan uga tacsiyay dhibkii iyo rabshadii ka dhacday magaalada Muqdisho, xaruntii dalkeenna hooyo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. STN aad iyo aad ba mahadsantihiin sida ay bulshada ugu adeegaysaa mar kasta. Sanadku sidiisaba waxa weeye waa wakti iyo xilli soconaya. Ummaddu waxay u baahan tahay mar kasta in laga faa'iidaysto oo horumar iyo wanaag iyo khayr badan laga faa'iidaysto. Sanadkaasi waa sanad aad iyo aad u qurux badan, sanad taarikh. Maanta waxaan islaa berri baad qori doontaa 2020-ka. Marka Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, sanadka tegeyna Ilaahay subxana watacaala inoo barakeeyo. Sanadka soo socdana Ilahay waxaan ka rajeynaynaa sanad guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar in la higsado insha Allahu tacaala. Sanadkii tegey waxyaaba badan baa lagu xasuustaa oo kelmado badan baa baxay oo ay ka mid tahay kelmaddii caanka ahayd ila meerayso. Waxaa baxay kelmaddii wallaahi uma wallaahi. Waxaa baxday kelmado aad u badan oo bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay bulsho social media aad u isticmaasha baryahan dambe, inay noqotay kelmad maaragtay aad loo isticmaalo. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed khayr baan rajeynayaa. Sanadkan dabayaaqadiis waxaa dhacday dhibaato aad u weyn oo qaraxii ka dhacay kantaroolka Afgooye. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah u boogadhayo, intii qalbigu ka dilaacayna Ilahay subxana wataala qalbiga ha u dejiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, ilaa Sablaale ilaa iyo Sarmaayo inta joogta waa dad walaalaa, waa dad isku xidhan, waa dad gacala, waa dad xigtaa. In lagu qaybiyo siyaasad ama waxyaabo kaleeto ma aha mid habboon. Marka waxaan leenahay walaalahay wada danqanaynaa, Garow waanu joognaa caasimaddii. Marka waxaan leenahay Soomaalidu ha jirto, ha midowdo, ha isku xidhnaato, waa sida walaal.
Way marka sanadkii hore ee 2020 muddaa ku fakeraysay in naftu Ilaahay kugu simo. 2020 hadda waa soo gaarteen, alxamdulillah, Ilahay baa nabad nagu gaarsiiyey. Marka maxaad ka filaysaa, waad is leedahay maxaa kugu qorshaysan?
Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaan waxyaabo badan aan qaban doono oo ay ka mid tahay horumarinta nafta, inaan bulshada wax badan tari doono. Anigu inta badan waxaan dadka jecel ee wax akhriska oo kaleeto. Marka inaan bugaag badan waxaan akhriyay, bugaag kooban oo ilaa haddeerto dhowr iyo 30 ama dhowr iyo 20 meelahaasa. Marka waxaan rajeynayaa inaan bugaag ka badan aan akhriyo si aan nafta horumariyo, ganacsi arrimo badan inaan bulshada kusoo kordhiyo aan furo.
Qoraana waa tahay.
Marka
Qoraana waa tahay, ereyo cusub oo ila meeraysan oo kusoo kordheen afka Soomaaliga waxa weeye hadda horaan loo isticmaali jiray. Adigu maxaad kusoo kordhin doontaa?
Kan waxaan ku darayaa la dhaho iskaashi, iskaashi.
Waan filaya in odayaashii bulshaduna iskaashan doonaan.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsanta sida barnaamijka uga qayb qaata qiimaha badan. Kusoo dhaweynaya. Waxaan siin doonaa ninkan dhalinyarada ah isaguna oo ka mid ah ragga barnaamijka ka qayb qaadanaya. Magacaaga walaal marka hore ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Salmaan Maxamed Jaamac. Waxaan ku noolahay caasimadda Garoowe.
Aad baa loo fiican yahay dee.
Saliman, bal ka waran, 2020 baynu joognaa, 2019 baynu ka soo baxnay, Ilaahay waana ku simay. Bal maxaad ku xasuusataa sanadkii hore, maxaad ka filaysaa sanadka?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Sanadkii hore horta sanad waxyaalo fara badan oo wanaag oo khayr aan ku xusanay buu ahaa. Horta midda koowaad waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta xusuusiyo sanadku oo sanadkan miilaadiga ay sanadka saxda ee islaamku tirsaa waa taariikhda saxda ee islaamku tirsaa waxa weeye waa taariikhda hijriga oo 1441 marasa weeye. Sanadkanna waa sanadka miilaadiga oo nimanka kiristaanka ay tirsadaan weeye. Laakiin dadku hadda taariikhdaas iska tirsadaan oo waxa weye inta badan ay tirsadaan oo yaqaanaan. Waxaan ku boorin lahaa dadka muslimiinta bal taariikhda islaamka in la ogaado oo la barto oo bal intay marayso iyo taariikh in laga warhayo la ogaado aad bay muhiim u tahay. Midda labaad, in dadka muslimiinta ay iska ilaaliyaan waxyaalahan ciidahan la sameeyo oo waxa weeye ay gaaladu samayso. Islaamku laba ciidood buu leeyahay, labada ciidood in la dabaaldego waa sax, laakiin wixii kale ee waxa weeye ka baxsan ee aan dhaqanka islaamka ahayn iyo dhaqanka soomaalidaba in waxa weye laga fogaado oo dhaqankeeni wanaagsanaa oo subanaa iyo diinta islaamka in lagu soo noqdo oo lagu dhaqmo. Dee sanadkii soo tegey waxyaalo badan oo wanaagsan oo khayr badan oo aad u fiican oo waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba wanaagsan baan waxa weeye ku xusuusanaa oo aad u wanaagsan.
Ninkan ayaan siin doonaa dhalinyarada oo ka mid ah dadka barnaamijka soo dhalinyarada ka qayb qaadanaysa. Ku soo STN TV. Bal ka waran sanadkii hore ee 2020, 2019 sanadkii hore iyo sanadkan 2020, waxyaabaha aad ku xasuusato sanadka hore ka hormar.
Runtii waan dhowahay, waan ku dhowahay STN TV. Aad baan u salaamayaa dee Aadan iyo macnaha Caftaaxba markood waan salaamayaa oo ka mid ah barnaamijyaasha daadiyayaasha barnaamijka iyo bahda ST Somali TN oo dhan waa salaamayaa. Bacda salaan, runtii dee sanadkii dhowaad aan soo dhaafay waxyaabo badan oo noloshayda qaara baan ku xasuusanayaa. Waxaana ka mid ahay dee inaan noloshayda muxuu ahaa, sidoo kale inaan heer jaamacadeed bilaabay waan ku xasuusanayaa, iyo waxyaabo fara badan oo aanan haddeertaan hal iyo mid iyo laba aanan soo koobi karinba. Marka sanad wuxuu ahaa aad u qurux badan oo aan soo dhaafay, balse insha Allah waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna muxuu ahaa dee sanadkan soo socda inay u noqon doono sanad ka wanaagsan sanadkii hore. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo ka saari doono, qaraxyada iyo waxaasoo dhan ka saari doono, ummadda Soomaaliyeedna ay midoobi doonto, ayna meelna isku soo raaci doonto baan rajaynayaa. Marka sanadkan waxaan rajaynayaa inuu sanad qurux badan noo noqon doono insha Allah. Sanadkii horena muxuu ahaa tabtaasuu ahaa. Wasalaamu
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. STN TV na waxay ku leedahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Aad iyo aad baad.
Insha Allah sanadkii cusub waxaan Ilaahay inuu naaga dhigo sanad khayr qaba oo wanaagsan. Waxaan ku xasuustaa sanadkii hore inuu maaragtay sanad aad u wanaagsan ahaa, oo inkastoo marxalado fara badan aan soo marnay, doorashooyin ay soo dhaceen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kanna waxaan filayaa ama waxyaalo fara badan in isbedeli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa, ma garatay?
Waay, marka sanadka soo socda maxaad oran doontaa? Maxaase ka xasuustaa hal sheeko oo sanadka hore aad nooga tuuri karto?
Hal sheeko oo sanadka hore ah waxaan ka xasuustaa sanadka hore, anigu sheeko anigu sabsata ma mise sanadka hore waxaan xasuustaa labo cunug bay dhalatay oo wiil iyo gabar ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wiilkiina Ilahay baa iga jeclaada, gabadhina way joogtaa, ma garatay?
Maxaa u kala bixisay marka?
Waxaa la yidhahdaa gabadha Asli baa la yidhahdaa, wiilkana Cimraan baa la yidhahdaa, maasha Allah.
Masha aad baan kugu hambalyaynaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan in labada ka dhan doonaan.
Insha Allah, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Salmaan Cabdiqaadir Xasan. Happy New Yearka waa soo dhoweynaa 2020-ka. 2019 wuxuu ahaa waqti xasuus badan. Waxaa la doortay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Siciid, madaxweyne Siciid Deni, Puntland baa lagu doortay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. 2020 waa soo dhoweynaa, waxaa leenahay Happy New Year, welcome. Asalaamu calaykum.
Maxaad ku xasuustaa sanadka hore ee 2019 madaxweynaha Puntland?
Laba kun 2019 waxaa ku xasuustaa wuxuu ahaa waqti xasuus badan. Waxaa lasoo maray abaaro, waxaa lasoo maray abaaro, waxaa lasoo maray naq baa lasoo maray. Alxamdulilah, xasuus badan buu leeyahay, ma soo koobi karo.
Waaye, maxaad nooga sheegi kartaa hal sheeko oo aad ka xasuusatay sheekooyinkii dhacdooyinka la yaabka lahaa ee soo dhaafay sanadka hore?
Runtii waxa weeye 2019, waxa weeye 2019 waxyaalo badan oo xasuusa waa jiraan, laakiin wixii aan kusoo koobi karo xasuus haddeer aan garanaysaa. Horta xasuusyo badan oo naxdin leh waa jireen. 2019 qaraxii Muqdisho ka dhacay oo qaraxii aadkii aadka u naxdinta badnaa oo 190 ama 90 qof ku dhinteen, 70-na dhaawacmatay. Qaraxaas wuxuu ahaa qarax naxdin badan, kii Soobe iyo kii haddeer dhacay 2019 kaasuu lahaa, marna naxdin buu lahaa, marna farxad buu lahaa.
Magaala madaxda Puntland ayaanu joognaa. Dhalinyarada kala duwan ayaanu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa. Walaal, magaca?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Xawakiin Siciid Dacar. Waxaan joogaa dee bartamaha suuqa aad ujeedaan. Aad baa mahadsantihiin TV-da.
Waaya, bal ka waran sanadka hore ee 2019 iyo sanadkan 2020-ka, maxaad oran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan Allah baa mahad iska leh, aniga runtii ii suurageliyey sanadkan inaan jiro, sanadkii horena aan jiro. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loo mahad celiyo, waana wax Ilaahay loo mahadnaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sanadkii hore runtii waxbaa ii kala furmay, waxyaalo maasha Allah, dee alashaan horumar shaqo hadday noqoto, caafimaad, maasha Allah. Sanadkan waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamaya oo aan leeyahay happy day ama sanad wanaagsan madaxdeena ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan iyo joonta baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sidoo kale TV-yada quruxda badan ee ka shaqeeya Puntland, khaasatan Garowe, iyo TV-dan quruxda badan oo runtii ah TV had iyo jeer u shaqeeya shacabka, kaamiramanka sharafta leh Aadan Sureyste iyo Cabdifataax Cabdulaahi Faarax. Aad baad umahadsantihiin, galab wanaagsan.
Mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa ninkan dhalinyarada Ismaaciil ayaan kusoo gabagabayn doonaa oo gabagabada barnaamijkaan siin doonaa. Ismaaciil, kusoo dhawow STN TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhawanahay Cabdi Fataax. Waa idin salaamaya dhammaan warbaahinta u shaqeysa u shaqeeya STN. Aad baan idin salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana soo dhawaa.
Waaya, bal maxaad ka xasuusataa sanadka hore ee 2019?
Wallaahi waxyaalo badan baan ka xasuustaa. Waxyaalahan ka xasuusta waxaa ka mid a hadda qaraxii u dambeeyey oo ka dhaxay Ex Control Afgooye oo naf iyo maalba lahaa. Waxaan kaloo xasuustaa kii ka horreeyey oo SYL ka dhacay asagana, iyo qaraxyo kaloo ka horreeyey oo aad u tiro badan. Waxaan kaloo xasuustaa daadadkii ku dhuftay, ma garanaysaa, Beledweyne oo ayagana khasaare lixaad la geystay. Sidoo kaleeto duufaanihii bari ka dhacay oo ayaguna gobolka Gardafuul oo kale iyo alxamdulilah. Marka waxay isugu jireen khasaare iyo waxyaalo badanoo barwaaqaayo Ilaahay loogu shukri naqayo. Khasaaraha dhacana waxaan leeyahay imtixaan weeye, ha lagu sabro. Barwaaqooyinka dhacayna alxamdulilah baan leeyahay. Sanadka dhammaaday marka waxyaalaha iyo waxyaalo kaloo hadda tira badan aan soo koobi karin ayaan ka xasuustaa, waana dhammaaday wax kasta uu ahaa. Kan hadda dhalan doono insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiisa inuu maaragtay khayr inoo ku bilaaban doono haddii Alla idmo. Marka saas weeye, Cabdi Fataax.
Aad baad iyo aad baad mahadsan, Ismaaciil. Maxaad ka filaysaa sanadka cusub?
Sanadka cusub waxaan rajaynayaa khasaarihii hore inoo soo maray inay inoo noqdaan kuwa maaragtay aan waayo arag ka qaadano oo maaragtay aan ka feejignaano, oo aan mar dambe dib usoo noqon doono insha Allahu tacaala, dhibaatooyinka laga hortegi doono. Sidoo kale dowladdu inay isbeddel samayn doonto haddii Alla idmo, oo maaragtay dhibaatooyinka badan oo soo noqnoqonaya in xal laga gaari doono, sida magaranaysaa dagaalada iyo qaraxyada oo kaleeto, in maaragtay dowladdu ay casharo badan ka qaadan doonto, waddanku isbedeli doono biidni Illaahi kariim, doorasho wanaagsan noogu xigi doonto iyo qaabo wanaagsan haddii Alla idmo. Isbeddel badan, khayr badan baan rajaynaynaa haddii Alla idmo, haddaanu shacabka nahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay STN iyo sanadka cusub. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada iyo iskudubaridkaba iska leh Aadan Surayste, dhanka tamisan waa anigoo Cabdifataax Cabdullaahi. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo barnaamijka ka qayb qaatay iyo dhammaanba dhallinyaradii barnaamijka sidaa hufan uga qayb qaatay. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, dhammaantiin waxaynu ku leenahay sanad cusub oo wanaagsan bahda STN TV. Intaynu dib ugu kulmayno barnaamijkan barnaamijka xigana, namaadiino.